Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya dulmi, cadaalad la-aan ayaa gebi ahaanba ka jirto. Waxa ay la burbursan tahay ee dhibaatadaasi ay uga soo kaban laadahayna waa cadaalad la-aanta lagu hayo dadka la dulmayo ee ku nool gudaha Soomaaliya.
Waxaan karfanteyga waata waa wataa saaxib, karfanteyga sidaan ligu duga, sidaan u socdo aan ligu duga saaxib. Haa saaxib, sheegow ma xirnid saaxib. 4 laa sac gudaheeda haddii jawaab lagaa waayo, suma wallaahi aan maraaye yaa xamartan ka dhacdo weligeed inaan la soo laabanin wallahi.
Ciidamada furmaha noo soo faarujiya haddii janankeena basaan loo galay.
Dhalinyarada Jareer Weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan hubka.
Soomaali way isgumaysataa, way isdulantaa, way isdhibaataysaa. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa ninkii Genaraal Sheegow ahaa ee xabsiga ay dhigtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida qaabka daranna loogu xidhay mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho. Jirdilkii iyo tacadigii iyo dhibaatadii loogu geysanayay xabsiga, maanta waxa uu kor saaran yahay sariir. Isbitaallo waa loo diiday in la geeyo. Eheladiisuna waxay sheegeen ninkaasi jirdilkii loo geysanayay in ay ku noqotay kansar iyo weliba cudurro xun oo gebi ahaanba aan laga daaweyn karin. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey beesha Jareerweyne oo gebi ahaanba ku dhawaaqday inay hubka qaadanayaan, la dagaalamayaan meel allaale iyo meeshay ku arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa arrintaasi gaadhsiiyey beesha Jareerweyne waa beelaha ugu degan, ugu markaasi dowladnimada jecel. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii Soomaaliya soo maray ee cadligahaa, intooda badan ciidamada ugu badan ama markaasiba ciidanka waxtar kale waxay ahaayeen beesha Jareerweyne. Dowladihii hore wax dhibaataa iyo fuquuqa oo jira ma jirin, laakiin dowladaha dambe midii imaataba dhinacunbay u xaqlin, dhinacunbay qabiil u aadaysaa. Beesha Jareerweyne waxay sheegtay inay hubka qaateen, lagana yaabo inay beeshaasi iyo ciidamadooduba ay Shabaab ku biiraan. Ila waa la gaadhsiiyey, maxaa la dhihi jiray, Shabaab ama ay ku biiraan, ama iyagu ay jabhad samaystaan, ama iyagu si ay isku abaabulaan, ama iyagu markaasi wuxun ay sameeyaan ay ku aarsanayaan. Waa la gaadhsiiyey. Qofkana markii dulmiga laga badiyo oo dulqaadku uu ka tago, wax walba ayaa laga filan karaa, uu samayn karaa. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan dhinaca kale fariin u diraynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaasi cadaalad darrada ah iyo dulmiga dadkaasi loo geystay ay kasoo jawaabaan, oo generaalkaasi xidhan waa jenaraal Soomaaliyeede, ma aha mid qabiile, inay gebi ahaanba gacan loo fidiyo. Qofku wax buu samayn karaa oo dulmi buu geysan karaa oo dhibaatuu geysan karaa. Kuwii dadka nolosha ku gubay ayaa maalin walba xabsiga intii laga soo daayo ayaa maxaa la dhihi jiray isbitaalada la geeyaa. Ninkii Sayid Cali Macali Daawudaha waa kan bannaanku jooga. Kolba xabsiga intii laga soo bixiyo oo wuxuu raba lasoo siiyo ayaa haddana lasoo celiyaa. Kama sharaf badna Jenaraal Sheegow iyo ninkaas maxaa la dhihi jiray Sayid Cali, waa laba nin oo Soomaaliyeed, waxay isdhaamaan ma laha. Kuwii dadka dilay ee la ogyahay Ikraan Taxliiliya inay dileen ayaa iyaga laftirkooda maxaa la dhihi jiray maalin walba xabsiyada loogu booqdaa oo caadi ah oo noloshooda laga warqabaa. Nimankaas haddee Abgaal iyo Habargidir yihiin, kanna waxa weeye beesha Jareerweyne waa la mid, waxba isma dhaamaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena soo gaadho, si share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Jenaraal Sheegow, generaalkii beesha ee markaasi Jareerweyne. Jenaraal Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan. Ninkii dallacsiiyey ee generaalnimada gaadhsiiyeyna waa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Dowladdii Farmaajo waxay sheegtay in generaalnimadaasi lagu siiyey si aan markaasi munaasab ahayn. Ciidankana way ka saartay, laakiin waxay ka dhigtay nin markaasi maxaa la dhihi jiray bannaanka ka jooga ciidanka. Laakiin waxaa la dhahay waanu ku sharfaynaa, dhibaato kuu geysan mayno, maadaama generaalnimada aad kaga soo boodday meel markaasi bannaan ah ama markaasi meel xidha aad kaga soo boodday. Waxaa la dhahay niyo bannaankaada joog. Dowladdii Farmaajo wax dhibaato ah oo ninkaasi ay u geysatay ma jirin. Arrintaasi buu generaalku ka xanaaqay, waxaana uu galay Badbaado Qaran. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii Hawiye ay wateen ee dowladda Soomaaliya kula dagaalamayeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ninku horta ka mid ahaa. Asaga iyo niman kaleeto oo jenaraallo isku sheegay ayaa ka mid ahaa nimankaasi.
Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay, darajadooda loo soo celiyey. Waxaa ka mid ah ninkii Saadaq Santuukha ama Saadaq John waxdadaba, ninkaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwo kaleeto fara badan oo ayaga laftirkooda hadda xilal sarsare iyo jagooyin laga siiyey ciidanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee dowladda. Ninkan marka waxay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud imaaday in asagana wax la siiyo ama at least la nabadgeliyo, banaankiisa u joogo. Ninkii dowladdii wakaan ogeyna weerarka kusoo qaaday, 15 Cabdibilo oo intaasi oo dhan ka buuxaan oo qoryo saarayin gurigiisa lagu weeraray, halkaasi qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, qaarna xabsiga loo taxaabay, isagiina xabsiga la dhigay. Xabsiga hala dhiga ee inay sidaasi lagu daayay ayay maalin walba dhibaata lagu sameynayay, jirdil baa lagu sameynayay, koronta lagu gubayey, waa la dilayey. Waxa ninkaasi laga sameynayay ee yacni laga rabay inuu sheego ilaa xilli waa la garan laayay. Jirdilkii iyo tacadigii loo geysanayay maanta sariir ayuu la saaran yahay. Kansar ayay ku noqotay, dhibaatooyin kale ayaa soo gaadhay. Ninkii xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa. Jenaraal Soomaaliyeed buu ahaa. Inay sidaasi loo dulmo, inay dhibaatadaasi loo war, xataa jenaraal bayuuban ahaaninba, shacabba haba ahaadaba, qof shacab oo Soomaaliyeed waxba dilin, waxba galabsan, wuxuu dhacay jirin, waad iga aragti duwan tahay, fikirkayga maxaad u qaadan laadahay, kelita in sidaasi loogu ciqaabo. Soomaali halkaas ayay maraysaa. Kuwii dadka dilay, nolosha ku gubay, weliba xaasaskooda oo uur la gubay, maalin walba isbitaalka ayaa la geeyaa, wax iska wareysanaya ma jirto. Laakiin ninkan inay sidaasi loo dulmo oo la dhibaateeyo, waa Soomaali halkaasi waxaa dhigay. Waxay Soomaali maanta isku raaci leedahay ciidamo shisheeye inta waddankeena la keeno ay xataa furime uga soo baxayaan, in maxaa la dhihi jiray Shabaab laga adkaan laayahay dowladdii Soomaaliyeed oo intaasi oo wadan ay garab taagan yihiin, laba wiilo Shabaab ay ka adkaan laayihiin. Waa dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo kuweenan dulman, kuweenan aan gebi ahaanba yasayno, aan liidayno. Waxaa ta kale oo iyadana maxaa la dhihi jiray meesha ku jirto, Jenaraal Sheegow Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu u baahnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jenaraal Sheegow wuu u baahnaa markii uu la dagaalamayey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii, waa uu u baahnaa. Maxaa maanta keenay inuu maxaa la dhihi jiray sidan oo kale u qaabo, inuu sidan u dhibaateeyo? Waxay ku tusaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay abaallaawe, inuusan abaal lahayn, inaan waxba lagu darsan karin, inaan waxba loo dhiiban karin inuu yahay ayaa markaasi daliil ku ah. Nin walba oo kursigaasi imaado waxa uu xaqlinayaa kuwa u malaynayo inay la xifaaltamayaan iyo kuwa isagu ka soo jeedo. Wixii intaasi ka soo hadhayna waxba kama soo qaadayo, waa Jenaraal Sheegow iyo kuwa lamida. Haddaba beeshii ninkaasi uu kasoo jeeday waxay qaadatay hubka, waxayna sheegeen inay la dagaalamayaan cid kasta oo ay markaasi ku tuumayaan inuu wiilkooda dhibaateeyey, hadday noqoto ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa xabsiyada joogo, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel walbayna kula dagaalamaan. Dadkaasi ma Shabaab bay gelayaan, ma urur kalay samaysanayaan, ma iyaga yaa is abaabuli, maxay noqonayaan? Xaaladooda ilaa iyo xilligan lama garanayo, laakiin waxay u muuqataa inay nimankaasi gebi ahaanba ay soo wadaan war weyn oo gebi ahaanba ay uga dhawaaqayeen magaalada Muqdisho. Nimankuna waa nimankii xilligii dowladihii cadliga ahaa ee dalka soo maray ay jireen, waa nimankii ciidanka ugu badnaa, saraakiisha lahaa, meel walba loo dirsanayey. Waa niman muruqmaala, waa niman yacni gebi ahaanba iyagu xoogooda oo xalaala wax ku goosto. Marka nimankan hadday mar gadoodaan, balaayaa dhacaysa, guryo badan baa dumi. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha soo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.